Ujeedada hadalkeenu waxa weeyaan inaan ka hadalno fahamka cudurrada lala noolaado iyo kuwa daba dheeraada, chronic disease afka qalaad lagu idhahdaa, fahamka xiriirka ka dhexeeya cudurrada dhimirka maskaxdeena ku dhaca iyo cudurrada lala noolaado muddada dheer. Marka caafimaad muxuu yahay ayaa la isku dayay in la qeexo. Marka hay'adda caafimaadka adduunku way qeexday. Maxay yidhaahdeen? Qeexidda cudurrada Maxamed ayaan u dhiibi doonaa, inii sharxi doonaa waxa uu yahay caafimaad.
Hay-adda dowladda caafimaadka u qaabilsan waxay dhahday caafimaadka muxuu yahay? Marka saddex qeyb ayuu ka koobmadaa. Hay-adda oo WHO markay qeexday caafimaadka, say u qeexday, sababtay ku qeexday maxaa ka mid a? Waxay dhahday inaadan jirinin waa caafimaad. Qofkii physical illness aan loo jeedin, disability lahayn, iyadana meeshaa soo. Maxaa soo haray? Diinta, spirituality, caafimaadkii soo gashaa. Marka saddexdaas qayb waa. Marka ujeedin definitionka saa leeyihiin waa complete state of physical health, qofkii jirkiisa inuusan disability lahayn oo qof quman yahay, mental, maskaxdiisii, socially, ma fahantay, iyo wellbeing, dadkii organizationka, communityga la isku imaanayo, spiritualitygana way soo raacdaa, iyo qofkii oo markaa xanuunsanayn, insha Allah. Marka hadda Dr. waxaan soo celinayaa Jibriil.
Markay cudurku markuu caafimaadku yahay keliya maaha uun jirkeenna. Waa ku saxsantiin maga tahay jirkeenna. Gabdhuhu waxay yidhahdeen maskaxdeenna. Waa run, jirkeenna maskaxdu ma kala maqna, way isku dhex jiraan, laakiinse maskaxdu waa waxa dhan ee jirka kala wada. Jirkaagu wadnuhu ku xanuuni karaa, beerkuu ku xanuuni karaa, luguu ku xanuuni karaa, sokor waa yeelan kartaa, laakiinse maskaxduna ku xanuunsan kartaa. Waxa ta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan haddana ku noqonayo waa social wellbeing. Mujtamac ahaan ma caafimaad qabnaa? Waa muhiim in dadku isku yimaadaan, social la jimicsado, la wada hadlo, xitaa masaajidka dadkaan la tukanayno, waxaasoo dhan. Deedna waxaan u gudbaynaa cudurrada lala noolaado. Cudurrada lala noolaado maxay yihiin? Cudurradu haddii noqdaan cudur chronic ah oo cudur lala noolaanay ay tahay, waa cudur qofka haynay muddo dheer, marka wax ka badan sanad iyo sanad wixii ka badan, oo qofku u baahanaya laga daweeyo, lana la socdo, dhakhtar ku xidhnaado. Marka cudurrada dadka way la noolaadaan, afka qalaad lagu dhaha chronic disease, waa cudurrada ugu badan ee keena wadankan Maraykanka dadku ay bukoodaan. Cudurrada ugu badan ee lagu xanuunsay kamid yihiin. Kuwa badan oo waxaa kamid cudurrada kale ee keenay qofku naafo noqdo, disable, naafo noqdo, way naafayaan dadka. Waxay keenaan dhimashada, way dilaan dadka cudurrada aanan dadka ku raaga. Marka inta badan cudurrada muddada dheer dadka haya waxaa sababa khataro badan oo la xidhiidha. Afka qalaad waxaa ku dhaha risk factor. Khataraha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qiiqa oo masala jirkeena gala, waxaa ka mid ah nafaqa xumada, waxaa ka mid ah firfircooni la'aanta oo meesha Maxamed ka imanay, jimicsiga, waxaa ka mid ah isticmaalka mukhaadaraadka, waxaa ka mid ah waxyaalaha cayilka ka mid ah, xitaa hilibka waa qayb ka mid ah. Qaybo badan oo bulshooyinka la mida uu saameeya. Marka cudurrada lala noolaado muddada dheer mujtamaceenan uu ku badan yahay cudurrada lala noolaado. Marka waxaa jira wadankan Maraykan joogno hay'ad ka shaqeysa cudurrada iyo sida cudurrada loo maareeyo ama loo controlo. Marka waxaa leedahay Centers for Disease Control, waa xurunta xakamaynta cudurrada. Maga iyagana saan u qeexeen, waa cudur kasta oo qofku uu la noolaan karo muddo. Marka waa cudurradaasina waa cudurro jirka saameynaya. Xitaa dadka yarar buu ku dhici karaa, dadka waaweyn maaha. Inaa loo fahmoon maaha dadka waaweyn ba cudurrada raaga ku dhacan. Caruurta waddanka joogta waxaa ku badan oo kale iminka cayilka faraha badan leh, jimicsi la'aanta, waxyaalahaasoo dhan oo marka dambe saameynaya maaha jidhkooduun, dabeedna maskaxdooda wuxuu isku xidhan yihiin. Qeexidda sida hay'adda CDC Amerikaanka u qeexda waxa weeye cudurrada lala noolaado muddada dheer, cudurro badan oo jirka ku dhaca sida diabetiska oo kale, macaanka oo kale, way dhaawacaan. Marka chronic kidney disease baa kaa la idhaha. Marka waxaan u gudbaynaa CDC ga Maraykanku say u qeexeen cudurrada lala noolaado, chronic disease. Chronic disease waa cudur, waxay ku qeexeen waa cudur qofka uu hayn inay tahay inuu hayo hal sano iyo wixii ka badan, in si maalinlaa lala socdo oo la daweeyo. Waa cudur dawo u baahan. Haddaba dadka 65 jirka ka weyn cuduradana ku badan dadka waaweyn. Qaarkood waa hesheen, waxaa kamid ah dhiigkarka, cholesterolka fara badan, arthritis, waxaa kamid ah heart diseaseka wadnaha, cudurka wadnaha raaga, sokorta, kidney diseaseka raaga, wadnaha fadhiista, heart failure, niyadjabka. Niyadjabka waa cudur kamid ah cudurrada ugu badan wadanka.
Cudurrada mataqaanaa hypertension iyo weliba suu sheegay dhakhtarka, cuduradii dadka waaweynaa waaye. Aniga markii aan yaraa waxaan ogaa in la dhaho adeer sonkoraa ku dhacday, awow sonkoraa ku dhacday, laakiinse sanadadii lasoo dhaafay dhalinyaraan tababaraa aniga yaryar oo sonkor qaba, dhalinyaraan tababaraa oo ama arkaa cusbitaalna waan ka soo shaqeeyey 30kii gaarin oo dhiigkar qaba. Marka cuduradii dadka waaweynaa maaha, waa cuduradii sonkortii iyo dhiigkarkii, cuduradii dadka yaryaraa waaye. Markaa jaamacadda dhiganaya, dhakhtara wuxuu igu dhahay generationka kan, dadka hadda dhashay 30ka oo ka yar, waxay noqonayaan generationkii ugu horreysay oo aabbihii waalidkiis duugaayo. Annaga waa taqaanaa sida ogeen, waalidku wuxuu noogu duceeyey awowga duug, soo ma? Laakiin hadda waqti waxaa jocda xaalad socota, waan idiin sheegay, qabuuraha waa la tagaa oo waalidka ilmihiisii duugaayo, sababtoo qaar sonkor waaye. Anaa arkay dad oo sonkor qaba, cunugii wiilkii iska dhalinyaro waaye, sonkortii mataqaanaa lama tacaalo, waxba kama qabto, sonkortii way dhacday hoos, wuu dhintay. Dadaa jira sonkor keliyihii dialysis, dadaa jira lugaha laga jaro. I mean, waa la yaqaanaa soo maha, dad lugaha laga jaro because sonkoray qabaan. Marka communitygii sonkortii dhibay ku haysaa. Waxaana keenaya miisaankii, waay miisaankii lala tacaaleen. Laba wiil ay yimaaday 2 bil ka hor, waxay ahayn dadka waddanka ku cusub oo mataqaanaa oo soo booday derbiga boodka ah. 2 sano waddanka joogaan, midna waxaa koray 50 pound, midna waxaa kortay 40 pound 2 sano. Ma fahanteen? Markaan la fariistay waxaan dhahay, "Haye, marka xisaabta xaggee u wadnaa hadday 2 sano 40 50 pound?" Markaasuu ku leeyahay, "Laakiin macallin loo saanaha sawir way tusaaya." I was like, "War aniga xataa sawirka dhowr sano ka hor bidaar ma lahayn, timaan lahaa." Marka inaan qaabilna waa meeshaan joogno. Marka waxaan ka wadaa ilmaha yaryar xataa markay timaado generationkeena inta halka joogta u badan, generation waxaan ka nimaanay ninkii cayilan dee mataqaanaa loo joojiyo layska socdo, waa cayilan tahay maasha Allah, laakiinse in adeeg iyo confidence laisku filnaado. Hadda maamooyinka way fahmi karaan inay hadda ilmihii yaryaraa ay xiranayaan maro weyn, funaanad weyn waqtiga summerka banaanka loo baxaayo, because jirkii ayaa mataqaanaa iskuma kalsoona, way xishoonayaan. Taas waxay keenaysaa depression uu ku dhaco, inuu cunugii banaanka u bixin, inuu cunugii mataqaanaa dabaashi aadin, banaanka ku soo socon. Waxaanu ka nimaanay waddan xoogaa mataqaanaa noloshu iska dhibaataysan tahay. Marka baruurta waxaanu aragnaa calaamad ah dee qof wax haystaa wax cuna, soo maaha waddankii? Laakiinse hadka kan qof walbaa cuna. Haddaa fiirisiin dadka waxay maba cunaanba, ama waxay u cunaan dhadhan, ama waxay u cunaan maaragtay su eeg yahay. Dadka badanaa, dadka lacagta leh waddanka kan ala joogtiin, miisaan badan ma laha because way ordaan, way iska shaqeeyaan, way leeyihiin. Midda kale, waxbarashadan way saameynaysaa cilmiga mataqaana. Qofkii cilmi leh mataqaana wuu dadaalaya, caafimaadkiisu la socdaa, dhakhtaruu leeyahay. Midda kalese, dadka waddankan aan ugu nimaanay aabbahooda gym tegi jiray, awoogooda gym tegi jiray, waa laska dhaxlay. Annaga awowgeeni awoyaasheen reer baadiye ahayn, annaga hadda marka magaalaan joognaa. Marka waxaan marka caafimaadkii ma ka dhaxlayno, ma fahantay? Marka muhiim waaye. Waxaan akhrinahay statistics 230ka meeqaa nii xigta 5 sano, soo maaha? 50% waddanka waxaa noqonaya obese. Labadii qofba hal qof overweight 5 sano ka bacdi waay, ma fahantay? Marka waa miisaanka waa dhib inagu hayaa, socodkeeni wuu yaryahay. One of the ways oo miisaanka loola tacaali karo waa in socodkii la badiyo, in exerciseka la badiyo, weliba waqtiyada mataqaanaa winterka camal lasii badiyo. Midda kale, qofka markuu yahay xanuunkiisa badiyo obesitygii, dee shaqadii uma saamaxayso. Qof wuxuu noqonaa howlgab ah. Meeqa qofaa taqaanin obese wheelchair saaran wadanka kan? Marka xataa qofkii hadduu shaqaysanayay, shaqadiisii mataqaanaa ma sii wadan karo hadduu miisaan leeyahay, because miisaankii waa ka xanibaa, ma fahantay? Marka wixii loo ordaya soo maaha nolol fiican iyo cibaadadii. Dadaa jira, wiilalaan aqaanaa 40 jir oo soomin. Dad mataqaana 40 jir oo soomin because sonkoray qabaan. Soo u jeegtay. Midda kalese, sonkortii, dhiigkarkii dadkii qabay inay waqti badan time off ka qaataan waaye. Caafimaadkii bay saameynaysaa, waalidkii bay saameynaysaa. Saa hadda u sheegaya, halkii qofba 10 qof ayaa midda kale waxay isku bedelaysaa heart diseases, obesityga isku bedelaysaa, ma fahantay? Marka u jeedin xisaabtii mental health isku bedelaysa, qofkii uu fikerayaa. Ilmo badanaa la shaqayn jiray oo badanaa aabbayaasha imaanay waxay leeyihiin cunugii video game u ciyaara, gurigii ma kasoo baxayo, ma fahantay? Aabbayaasha waxaa rabaa ilmaha oo banaanka loo saaro. Presentation way tahay, laakiinse waana xoogaa mataqaan wacdigelin waaye. Aabbayaasha in ilmihii waqti la qaataan waaye, leekahun hala aado, hala soo socdo. Maamooyinka.
Haddii aabayaasha mataqaana waqti la qaadan waayaan, ilmihiina waqti la qaatin waay. Waan dareemi karaa labada maalin, saddex maalin ugu horeysa cunugii iyo adiga ma isfahmaysiin. Maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, I promise, wuu kula sheekaysanaya: "Hooyo, xagee u soconnaa? Hooyo, maxaan samaynaynaa? Hooyo, waan daal. Hooyo, waan nasanaya." Ma fahanti? Marka waa good activity as a family lasla samayn karo in waqti la qaato. Hooyadii iyo aabihii after casar la dhaho, "Soo baxo, soo wareegeynaya, waan soo lugeynaya." Ma fahanti? Maamooyinka, ayooyinka xataa tusbaxoodii qaadan karaan. Ayooyinka xataa caafimaad lagama rabo. Ayooyinka soo dhikar ma ku dhaco iyo sankar, tusbaxoodii qaadan karaan cibaadadooda.
Markaa Minnesota eegto, dadka Minnesota dhibaatada caafimaadka haystuun eega. Jadwalka haddaad eegtiin, haddaad akhriya oo ni akhriya, masalan 33% dadka ku nool Minnesota waxay leeyihiin dhiigkar. Taa macnaheedu waxa weeye saddexdii qof oo hal qof. Cayilka waa 32%, saddexdii qof aragta mid baa buuran, cayilan. Arthritis waa 26%, shantii qofba hal qof ka mida wuxuu leeyahay mental illness, 20% cudurrada maskaxda. Marka waa dhibaato badan. Sokortoo kale waa 7%. Maxaa la yidhahdaa, wadna xanuunku waa 6.5%. Markaad eegto cudurrada lala noolaado muddada dheer, waddankan dhibaato xoogay ku hayaan. Markaad casaanka eegto, waxa ugu badan ee waddanka dadka dila ama curyaamiya waddankan aan joogno waa cudurrada lala noolaado. Waa khatar weyn. Marka dadka adultka innaga nala mida, 10kii qofa lix ka mida ayaa waxaas leh. 10kii qofa afar ka mida waxay leeyihiin laba, maaha miduun, laba cudurro la nool, masalan sokor, dhiigkar, masalan niyad jab, depression iyo macaan way israaci karaan. Markaa ma xidhiidh ma ka dhexeeya cudurrada daba dheeraada iyo kuwa maskaxdu? Haa, xidhiidh weyn ba ka dhexeeya. Marka eeg, qofku marka uu cudurka uu ku raago, siduu saaxiibkay sheegay Maxamed, ilmaha cayilka oo kale markuu niyad jabo oo depression ku dhaco, way isku xidhan yihiin. Waxyaalaha waxaa ka mid a qofku inuu macaan leeyahay oo kale. Dadka macaan kale oo kale waxay nugul yihiin cudurrada maskaxda inuu ku dhacaan. Dadka kansarka oo kale cudurrada maskaxda nugul yihiin. Haddana cuduradii maskaxda ayaa cudurkii raagii keenay. Marka waa labada dhinac waa u socda, waa isku xidhan yihiin. Saa jadwalka ka arkaysiin, waa isku xidhan yihiin, maskaxda iyo jirku waa isku xidhan yihiin. Marka qofku hadduu niyad jabo, macnaheedu maaha inuu aan stress ugu sababay jirka, cudur jirka ku dhacaan uu sababi karaa. Macnaha kuhoos jira oo saas. Masalan cudurka macaanka iyo cudurka maskaxda oo kale xidhiir weyn bay leeyihiin, waayo dadka macaanka leh soko waxaa ku dhaca cudurrada maskaxda. Dadka cudurrada maskaxda leh ma dilaan, cudurrada maskaxda ma disho marka laga reebo suicide oo kale. Badankooda waxay dilaan cudurrada lala noolaado, macaan, sokor, cayil, waxyaalahaas u dhintaan. Marka waa isku xidhan yihiin labadaas. Maadaama ka hadalno cudurrada raaga, mid kamida uu yahay cudurrada maskaxda, xaqiiqda waddankii jirta waa xaqiiqda. Shantii qof ee jooga waddanka qof kamida ayaa leh cudurrada maskaxda. Marka waa mid kamida cudurrada raaga, so chronic disease inagu waad ku darteen. Marka baaxadiisa, masalan 18% carruurtu waxay leeyihiin daada yar leh waxay cudurka leedahay welwelka, 7% dadku waxay leeyihiin depression oo kale. Marka cudurradaasi aad buu badan yihiin guud ahaan. Marka taas macnaheedu waxay kuu sheegaysaa in cudurrada maskaxdu aad u badan yihiin ka cudur faaf ahaan oo kale. Imika waxaan u gudbaynaa chronic care, sidee loola macaamilaa dadka cudurrada muddada dheer la noolaanaya.
Soo jeedin waddankan caafimaadkiisa ama healthcare systemkiisa waa caafimaad for profit, lacagaa la iska sameeya meesha tan, ma fahantay? Marka adiga haddii lacag lagaa sameyna, marka waxyaalahan oo taxadirkan ka hadlayno ayaa way ku yiriin, ma fahantay? Hadda waxyaalaha mataqaanaa oo markay maskaxda timaado cabal mataqaanaa in hypertensionka 17% waaye, ma fahantay? Diabetiska waa 9, 9% ayaa leh. Marka dadkii caafimaadka xataa iyo markii lasu keeno, waqti badan iyo lacag badan ayay gelisaa dowladdii. Inkastoo anaga caafimaad iskalena kaar caafimaad baad, laakiin waqti badan iyo bahalkii waaye. Marka anaga community ahaan waxaan leenahay, because qofkii kaar uu leeyahay, laakiin waqti badan cusbitaalkii kaaga lumaya. Waa waqti aad shaqaysanaysay, waa waqti aad family la qaadanaysay, cusbitaalaa taagan tahay, balanaa taagan tahay, kiniini baa iska daba wadaa, ma fahantay? Marka waxaan ku dayaa marka dadaa dhahay, "Okay, kiniinigii ma rabo, maxaan sameeyaa?" Dee iska shaqey, inaa socodkii wadna waaye.
Inaa cuntadii bedelna waay. Cuntada ma ka hadlo, inaa xarima ka hadalno baad cuntadeenna xoogaa brotiinkaan ugu, hilibkaan ugu yar, ama maqaaxi dadka ha ka cuneen guryaha ama ha ka cuneen mataqaanaa guri, brotiinkaan ugu yar. Brotiinka in la badiyo waa hilibkii, chickenkii, malaygii. Qofkii cholesterolka qaba ha iska ilaaliyo hilibka guduudka, malaygii badso, chickenkii badso. Baad sideedaba bariiska iyo baastada iyo cambuulada iyo canjeelada waxa keenaya miisaanka inuu bato waay. Waxa keenaya mataqaanaa inuu qofkii miisaankiisa bato, waxa keenaya qofkii inuu dhiikar ku dhaco. Saasoo marka inaan xoogaa brotiinkii badino waayo. Waxyaalahan isaga Hindida iyo annaga mataqaanaa aanu iskaga mid nahnay, waxaanu cunaa carbohydrate, iyagana bariiskay jecel yihiin, moogtahay. Marka inaan cuntadii bedelnan waayo, cunto isku dheeli tiran, khudaar leh, khudaartii lagugu daro, bariis yaroo kooban iyo oo hilib leh, marka waslad leh mataqaana ha lagu cuno, si cunto oo markaa balance mataqaana balance diet loo helo. Ma fahantay? Dadkeena waaweyn oo 60 ka weyn hala soomo. Soo soonka mataqaana Khamiista iyo Isniinta. Hadda weliba next month waxaa la soomi doonaa 8 saac, because qoraxda 5ta galabnimo bay dhacaysaa. Marka shaqada gashaa soomaysaa, ka soo baxda waa furan tahay insha Allah. Ani xataa waa isku dayaa marka bishaas marka waqtiga soo dhammaado. Marka hala soomo, cibaado waay. Cibaadadii iyo diintiina ways waa waysla raacaan. Badanaa markaan dhegeysano asxaabtii iyo mataqaanaa waa dad oo jihaad geli jiray. Hadda anaga communitygeena jihaad ma geli karno, caafimaadkeena iyo miisaankeeni ayaan la jihaadi laanahee, ma dagaalaa diyaar loo yahay? Marka self jihaad in la sameeyo waaye. Cibaadadii saan sheegayay, taraawiixdii, de qof miisaan leh badanaa ma istaagi karo, qof sonkor qaba, dhiigkar qaba ma istaagi karo. Marka badanaa haddii xataa dadkii ay caafimaadkii kala jecleen ay dhahaan wuxuu Ilaahay noo qadari waaye, bal marka cibaadadiina ma aragtay xoogaa ha la saaro insha Allah. Marka waa
Way isku xidhan yihiin cudurrada lifestyle change iyo caafimaadkaaga maskaxda iyo caafimaadkaaga aad ka hortega cudurrada lala noolaado. Masalan, markaad jimicsi samayso, maxaa fiicnaanaya? Hurdadaadii. Hurdadu waa qayb ka mid a caafimaadkaaga. Inagu caafimaad uma naqaano hurdada. Hurdadu waa caafimaad Ilaahay baa keenay, waa raxmad min Allah. Dad badan baana haysan, waana cudurrada waddanka uu ka mid yahay. Waa masalan waxaa ka mid ah jimicsigu muxuu sameeyaa? Inuu miisaankaaga markuu yaraado, inuu kalsoonidaadu korodho. Madaxyaala ka mid yihiin depressionka, niyadjabka, walwalka. Maxaa ka mid ah lifestyle modificationka? Inuu qofku masaajidka ku tukado, uu dadka dhex galo. Waddankan waxaa ka mid ah cudur la yidhaha, waxaa jira social isolation, inuu qof kasta keligii iska noolyahay. Inaad keligii meel ku noolaato, qof sigaar cabaad lamid tahay, waa khatar. Masaajidka la tegayo, dadka lala hadlayo, dadka isku imanaya, aroos, xitaa aroosyada la tegayo, inaad guriga ka baxdo, inaad jimicsano, waa inaan baranaa saan xitaa xaafad kasta, Minneapolis xaafad kasta waxay leedahay park. Maxaa loogu sameeyey park? Waxaa loogu sameeyey caafimaadka inaad dad kala dhex gasho, jimicsato. Waayo waxay ka mid tahay maalgashiga caafimaadkay ka mid tahay in parks magaalada laga sameeyo. Qof waa inuu socdaa. Maxaa Ilaahay salaadaha u soo dejiyay? Salaada subax, shanta salaadood. Shanta salaadood waa iyaguna waa jimicsi, waa jimicsanaysaa, joint kastaad dhaqaajinaysaa, meel kastoo jirku iska yimaado. Maxaa loo sameeyey inaad ragga loogu waajibiyey inay soo baxaan? Waxa weye socodkaa socoto, jirkaagii ayaa waad gubaysaa, sokortii jirkaaga ku jirtaad gubaysaa. Ta kale ee waxa weeye caafimaadka ee maskaxdeenna iyo ta jidhkeennu ay ugu baahan yihiin lifestyle change waxaa ka mid ah dadka macaan kale. Tusaale ahaan, waxyaalaha lagu daweeye maaha un kiniin. Waxaa ka mid ah in psychotherapy lala hadlo iyo exercise. Imika waxaan ogaanay in exerciseku uu hoos u dhigo niyad jabka. Marka lifestyleku maaha in sokorta iyo subaga iyo waxa caawiyo, maskaxdana uu caawiya. Marka labadu isku xidhan yihiin. Chronic disease sababta loogu bixiyo wax kale maaha, jidhkeenna muddo dheer kusoo jiraan inta auna kugu dhicin. Masala macaankoo kale, markuu qofku macaan yeesho, maaha imku macaan yeeshay, sanado badan buu macaankaa soo tukubayay, soo tukubaa 5 sano, dadka qaarkood 10 sano ayaa raadka hore macaanka la arki karaa. Marka waxa weeyaan haddaad sanad kasta tagta dhakhtarkaaga, dhakhtarkaaga wuxuu kaa qaadaya dhiigag sanad kasta markaad tagto. Marka waxaa la arkayaa cudur kasta oo soo socday halkaasa lagaga hortegayaa. Masalan thyroidkaaga hoos u dhacsanaa, waa lagaa daweyn. Masalan macaan baa kugu soo socda. Macaanku maaha un marka astaamuhu soo baxaan, waxaa jira mar uuna astaamuhu soo bixin uu jidhka dhiigga ku jiro, laakiinse inagu aana dareemeyn baa jirta. Wadna xanuunka oo kale waa astaamo buu leeyahay. Marka astaamaha waxaa la qaban karaa ka hor intoona xanuunku gaadhinba. Waxaa lagu oran karaa masalan jimicsi fiican samee, cuntadana bedel, cudurkii ku macaanka kuguma wadhicinba, dee macaanka waad ka badbaadaysaa. Marka Inaad sugto maa intuu macaan kugu dhacayo, hadhow dawo aad u baahanayso. Marka waxa ta kale maaha uun in, maxaa la yidhahdaa, qofka uu sugo uun maaha. Waxaa sharciga, waxaa qurux badan qof kasta sanad kasta inaad dhakhtarkaaga tagto, xitaa haddaad caafimaad qabto. Waxaa jira cudurrada qaarkood waa la iska baadhaa. Masalan, markaa inagu ragnahay, kansarka ku dhaca colonka, caloosheena qaybta hoose, mindhicirada, markaa 45 gaadhnaba waana iska baadhno. Waxaa ka mid ah naasaha, waa muhiim. Waxaa ka mid ah cawrada, cudurrada ku dhaca. Cudurradaasoo dhan waxay leeyihin screening. Waxa weeye sanad kasta mid kasta da' buu leeyahay. Marka dhakhtarkaaga waa u sheegto xilligii naasaha laga eegayaan gaadhay, xilligii laga eegay colon kansarkan gaadhay, marka xilligii ragga prostate kaadida ku dhiji waa chronic disease. Isaguna rag badan kansar buu sababaa, laakiinse waa la daweyn karaa haddii hore loo gaadho. Marka ma aha uun cudurrada faafay imkaa ka sheekeynayna, cudurro kalea jira, qaar badan oo kansar ka mid ah kortag waa la isbaari karaa. Marka qof kastoo naga mid ah ayaa inaga mid ah oo leh primary care physician, ayaa primary care physician leh inaga mid ah qaadi taagan kaar iyo dhakhtar qof kasta sooma leh. Qof kasta waa inuu tagaa dhakhtarkiisa sanad kasta, waa inaad ballantaada qabsato, dhiigaga lagaa qaado, cudurka kugu soo socday lagaa daweeyo. Ilaa caymiska laguma siin hadiyad maaha kaadhku. Markaad mahadsantihiin everybody.